Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe naga ilaawin. Sidoo kale gambaleelkan furo si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan halkan aan kusoo gudbino. Barnaamijkana maanta waxaa kusoo qaadanaynaa aflaamta markaas soo bixi doona sanadka 2022 dhammaadkiisa. Aflaamtaas waxaa iskugu jira aflaam Koonfur Hindi iyo Waqooyi Hindiya markaas laga leeyahay ama dhanka Bollywoodka. Haddii aan ku bilowno filimka lagu magacaabo Rama Rao on Duty, filimkan waxaa hogaamiyey ka ninka lagu magacaabo Ravi Teja. Sidoo kale waxaa ku weheliyay laba gabdhood oo kale magac Divyansha Kaushik iyo gabadha lagu magacaabo Rajisha Vijayan oo filimkan doorar muhiima ku leh. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Venu Tutovan. Sidoo kale waxaa directorka ah ninka lagu magacaabo Siddharth Mandava oo markaas filmaanta Telugu inta badan sameeya. Sidoo kale hadda wuxuu la saxiixay ninka lagu magacaabo Ravi Teja oo u sameynaya filimkan lagu magacaabo Rama Rao on Duty. Sidoo kale xidigan waxaa ognahay aktooryaasha markaas laga dambeeya dhankaasi Telugu. Sidoo kale shacbiyad ballaaran ayuu ku leeyahay markaas gobolkiisa markaas Telugu ama Telangana si loo yaqaan. Sidoo kale filimadiisa ugu dambeeya waxay filimkii Crack oo la daawaday sanadii 2021 iyo sidoo kale filimkiisii Khiladi oo la daawaday horaantii sanadkii 2022. Sidoo kale labada filim oo waaweyn ayaa actorkan usoo baxay labadii sano ugu dambeysay markaas COVID-19 ama saameynta coronavirus ay jiraan markaa wadanka India. Sidoo kale filimkiisa Crack wuxuu noqday super hit, halka filimkii Khiladi uu noqday film flop, taasoo ugu wacneyd filimkan inay sheekadiisa ahayd mid liidata. Sidoo kale doorkuu markaa qaatay ninka lagu magacaabo Ravi Teja oo uusan ahayn door markaas macquul ahayn, oo markaas doorka waxyaabo markaas ku jiran aysan daawadayaashu ka helin, maadaama uu ku matalaya nin burcada oo markaas askarta dhibaato u geysanaya. Haddana xidigan waxuu saxay filimka lagu magacaabo Rama Rao on Duty oo soo bixi doona sida la filayo bilaha July ama Agosto ayaa filimka loo badin doonaa inay markaas soo bixi doonaan. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Ravi Teja filimkan waxuu ku matalayaa nin markaas u shaqeeya dowladda oo markaas dhibaatooyin fara badan markaas shacabka lagu hayo, markaas shacabka garab istaagayo. Waana filim xiiso badan oo kusoo laabanayo ninka lagu magacaabo Ravi Teja, maadaama filimkiisii ugu dambeeyay guuldaro weyn uu kula kulmay xidigan. Waxa uu filayaa in filimkan ama wuxuu rajeynayaa filimkan inuu ka saari doono markaas mugdiga ku jiray, maadaama filimkiisii ugu dambeeyay si xun weyn ay u jeexjeexeen qolyaha markaas aflaamta ka faalooda, maadaama filimkaas sheekadiisa ahayd mid aada u liidata. Sidoo kale filimkan teaser kooban ayaa laga soo bandhigay bishii March ayaan soo dhaafin, bishii saddexaad ayaa laga soo bandhigay teaser kooban oo markaas lagu xayeysiinayo doorka oo ka qaadanaya Ravi Teja. Sidoo kale wuxuu kusoo bandhigay xarakaadkiisa u gaara ninkan laguma gaaro xarakaadka marka uu sameynayo marka aflaamta lagu jiro. Ninkan waa aabaha xarakaadka marka la joogo markaas lagu filmaantiisa wax daawadayaashu uga helaan marka waa xarakaadka uu markaa sameynayo. Actorkan da-da uu jirayo markaas ficilada uu sameynayo isma leh, maadaama da-diisa ay ku dhowdahay ku dhawaad 50 sano uu actorkan kor u dhaafay. Asxaabta, filimkan wixii kasoo kordhana waa la socodsiin doonaa, halkan nagala socda. Sidoo kale filimka labaad aan soo qaadanayna waxaa lagu magacaabaa Good Luck Jerry, waxaana hogaamiyey ka gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor oo aabo yahay rugcadaaga caanka ee Boney Kapoor oo markaas filmaanta maalgeliyo. Sidoo kale waxaa directorka ninka lagu magacaabo Siddharth Sengupta. Sidoo kale filimkan waa filim xiiso badan oo Janhvi Kapoor oo kusoo laabanayso muddo ka badan hal sano oo markaas shaashadda ay ka maqan tahay. Filimada inta badan waxay ku noqotaa gabadhan hogaamiye, maadaama inta badan dhanka Bollywoodka ay markaasi ku leedahay dad markaas garab istaagan sida aabaheed oo kale. Xidigtan marka waxaa garab siiyey markaa dhanka Bollywoodka director oo ama producer ayaa markaas garab siiyey si markaasi filmaanta uga noqoto hogaamiye. Haddana waxay soo wadaa filimka lagu magacaabo Good Luck Jerry oo hogaamiye ka tahay. Sidoo kale filimka waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Deepak Dobriyal oo door muhiima filimkan ka qaadan doona. Sidoo kale filimkan tiyaatarada lama saari doono sida shaaca laga qaaday, waxaa OTT ayaa lagu soo fasaxi doonaa. Waana filim markaas OTT lagu soo fasaxayo, aan si toosa markaas loo saarin tiyaatarada. Marka filimkan waxa uu caqabad markaas ay kaga timid dhankaasi tiyaatarada, maadaama filmadii ugu dambeysay markaas Bollywoodka tiyaatarada la saaray ay burburayeen. Haddana ninka directorka ama producerka filimkan iska leh shaqo fiican ayuu qabtay, maadaama Oo markaas u wareejiyay dhanka OTT-ga, halkaas lacag fara badan uu ka helayo. Marka ninka producerka lagu magacaabo Subaskaran ayaa filimkan iska leh oo maalgeliyey. Haddana wuxuu ka gaday qolyaha OTT-ga. Waxaa laga daawanayaa markaas shirkadaha kala duwan, Amazon ama Disney ama Netflix ayaa markaas lagu soo fasaxi doonaa shirkadaha kala duwan. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono filimkan July 29-keeda ama waa dhamaadka bisha tobwaad ayaa filimkan qorshuu yahay in markaas OTT-ga lagu soo fasaxo. Filimkan shaqadiisa waa soo ilaatay, balse waxaa u dhiman filimkan in markaa editing lagu sameeyo. Editingkaas markaas dhamaado markaas ayaa waxaa la shaacinaya markaas xilliga rasmiga ah ee ama shirkadda rasmiga ah markaas OTT kusoo fasaxi doonta ama markaas filimkaas gadatay. Waxaa loo badinayaa shirkadda ee markaa Netflix inay filimkan iska leedahay, maadaama ay filimkan maalgashatay, wax ka maalgashatay. Wuxuuna qorshuu yahay 29-ka July in filimka la daawado, waana filim xiiso badan ee hogaamiye ka tahay gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor. Asxaabta, filimkan wixii kasoo kordhana waa la soo socodsiin doonaa, halkan nagala socda. Sidoo kale weli haddii aad muuqaalka like saarin, like noo saar, waxay noo tahay dhiirigelin, maadaama inta badan filmaanta aan ka hadalno markaas lagu soo turjumo afkeena Soomaaliga, oo markaas aan usoo gudbino xilliga markaas filimka la daawanayo iyo xilliga markaas filimka OTT lagu soo fasaxayo iyo marka OT ama tiyaatarada loo saarayo aflaanta. Sidoo kale asxaabta, haddii aad ku cusub tahayna channelka subscribe noo saar. Asxaabta, filimkan wixii kasoo kordhana halkan kala socda, wixii markaas laga soo gudbiyo ama shirkadda markaas OTT laga soo fasaxi doono. Sidoo kale filimka ugu dambeeya waxaa lagu magacaabaa Takhti, oo hogaamiye ka yihiin rag aada u awood badan, haba ugu horeeya ninka lagu magacaabo Ranveer Singh oo filimkan hogaamiye ka ah. Sidoo kale doorka hogaaminta waxaa la qaadan doonta gabadha lagu magacaabo Kareena Kapoor Khan. Sidoo kale waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Anil Kapoor. Sidoo kale waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Vicky Kaushal. Sidoo kale waxaa ka maqneen gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt. Sidoo kale waxaa ku jira gabadha lagu magacaabo Bhumi Pednekar. Sidoo kale waxaa ku jira Janhvi Kapoor oo markaas hore ugu soo qaadanay filimkii aan hore ugu soo qaadanay Good Luck Jerry. Xidigtan isla filimkan way ku jiraa. Sidoo kale waxaa ku jira gabadha markaa ninkaasi ka timid Telugu oo lagu magacaabo Dipannita Sharma, oo markaas filimkan door weyn ka qaadan doonta. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira Raj Vishwanath, waana filim aada u xiiso badan oo laiskugu keenay rag awood badan oo markaas Bollywoodka saameyn ku leh. Haba ugu horeysa gabadha lagu magacaabo Kareena Kapoor Khan oo fanka markaas dib ugu soo laabatay. Filimkeeda ugu dambeeyay markaas waxa uu ahaa filimkii lagu xasuusto oo tiyaatarada loo saaray, Good News, sanadii 2019 tiyaatarada loo saaray. Akshay Kumar filimkaas kala soo muuqatay, filimkaas oo noqday super hit. Haddana filimkan soo socda Takhti ayaa markaas tiyaatarada loo saari doonaa xidigtan oo fanka markaas dib ugu soo laabatay muddo hal sana ama laba, saameynta coronavirus iyo markaas xidigtan ku mashquulsay xaalad familiga, maadaama ay markaas gabadhan xaamil ahayd, markaas Saif Cali Khan wiilkiisa caloosheeda ay ku sitay. Sidoo kale gabadhan shaqooyin fara badan ayay markaas shaqada kula jiraa, faraha kula jiraa, maadaama filin badan oo xiiso badan xidigtan ay soo wado, kuwa ay markaa hogaamiyaal iyadu ka tahay iyo kuwa markaas ay markaas atoorayaal la soo wado. Sidoo kale filimkeeda ugu horeeya waxaa lagu magacaabaa Takhti, oona hogaamiyaal kale yihiin Ranveer Singh, sidoo kale Alia Bhatt iyo Vicky Kaushal iyo Anil Kapoor. Waana filim aada u xiiso badan oona la sugayo sanadkan 2023 horaantiisa, ama laga yaabo December 2022 filimkan in tiyaatarada loo saaro xidigtan, maadaama filimkan uu yahay filim aada loo sugayo. Balse filimkan weli lama shaacin xilliga rasmiga markaas la daawan doono iyo haddii markaas OTT lagu soo fasixi lahaa ama markaas lagu soo fasixi lahaa tiyaatarada. Asxaabta, ninka lagu magacaabo Ranveer Singh filimo badan ayuu soo wadaa, balse haddii filimada uu soo wado ee lagu kala magacaabo Circus iyo filimkiisii Shamshera oo markaas actorkan ay ka burburaan, waxaa laga yaabaa filimkan in markaas OTT loo saaro ama filimkan shaqadiisa laga joojiyo ama markaas filimkan lagu bedelo qof kale, maadaama actorka Ranveer Singh markaas guuldaradiisa ay aada u badatay, filimadiisii ugu dambeeyana actorkan ay noqdeen filimo flop ah. Haddana waxaa la sugayaa filimadaas ayaa laga war sugayaa in markaas haddii ay filimadaas ay guuleystaan, xidigan waxaa noqonaya film markaas lagu aamini karo filimkaas Takhti, ama waxaa laga yaabaa filimkan hogaamiye kale in loo dhiibo si markaas ugula wareego doorka Ranveer Singh uu markaas shaashada kula qaqaadanaya ninka lagu gabadha lagu magacaabo Kareena Kapoor Khan. Xidigtan waxay ka mid tahay xidigaha markaas u awooda badan fanka Bollywoodka.
Halka filim waxay ku qaadataa ku dhawaad 20 crore ama 5 ilaa 15 ilaa 20 crore ayay filimkii ku qaadataa. Ku dhawaad doolar ahaan waxay ku qaadataa 25 milyan ilaa doolarka Mareykanka ilaa 25 milyan ilaa 35 milyan ayay markaas ku qaadataa filmaanta. Aan iraahday ku dhawaad 3 milyan ilaa waxay ku qaadataa ku dhawaad ilaa iyo 3 milyan iyo 500 ayaa filimkii ku qaadataa gabadhan. Waana xidigaha markaas ugu lacagta badan marka la joogo fanka Bollywoodka. Sidoo kale waxaa ka lacag badan kaliya gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone oo markaas filmaanta ku qaadata ku dhawaad 25 crore ilaa ku dhawaad 30 crore. Marka xidigadan weli fanka way kusii jirtaa, maadaama xiliyadii atirshooyinka ay markaas fanka isla soo galeen xidigtan ay fanka iskaga hareen. Sidoo kale xidigtan weli fanka way kusii jirtaa, weli baaqi ayay kusii tahay. Sidoo kale waxaa la filaya gabadhan inay mashaariic kale soo wado, balse weli shaaca aysan kama qaadin mashaariicda gabadhan soo wado. Asxaabta, haddii aad muuqaala ka hesheen, like noo saara. Sidoo kalena channelka haddaa ku cusub tahay ama nagu soo biir ama sidoo kalena noo sii share garay. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.